Sahro Maxamed Cabdulle Sahre Cadey ayaa maanta waxa ay raashin gaarsiisay carruurtii ee aabayaashoodba ay ku shahiideen dagaalada ka socda Hiiraan, iyadoona qoys weliba guriga ay ka degan yihiin degmada Buulo-Burde ugu geysay bariis, bur, baasto, saliid iyo caano booro, iyadoona u sheegtay hooyooyinka haya carruurta agoomanka ah in ay mar weliba la garab taagnaan doono. Sidoo kaleetana waxa ay lacago ay guddoonsiisay ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda Hiiraan ee looga sifeynayo cadowga argagixisada Al-Shabaab, kuna dhaawacmay sidii shacabkooda ay xornimo ay ugu noolaan lahaayeen. Sahre Cadey ayaa markii ay soo bagtay qaybinta raashinka iyo lacagta oo la hadashay warbaahinta ayaa u mahadcelisay qurbo-joogta reer Buulo-Burde ee deeqdani ay soo baxsaday, iyadoona sheegtay inay nafteeda ay u hureyso mar weliba ciidamada iyo dadka deegaanka iyo macawiisley, inta ay nafta ay ku jirtana ay biyaha iyo caanaha ay la garab taagnaan doonto.
Waxaan joogaa degmada Buuloburte, magacaygu waa Sahra Maxamed Cabdulle. Waxaan maanta deeq raashiin iyo lacag ah isugu jirto aan gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda Buuloburte, wiilashii kasoo dhaawacmay iyo agoontii ay ka shahiideen aabbayaashood oo ku dhintay dagaalkii Isooman iyo Beerayabaal. Dhaawacii waxaan gaarsiinay lacago 50 50 doolar ah. Ilmihii agoonta ahayna raashiinaan gaarsiinay. Waxaa deeqdaas igu soo aaminay, Ilaahay ka sukow, wiilal qurba jooga. Waxaan halkaani aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilasha lacagta soo aruurshay, deeqdaasna soo gaartay. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaahay ha guuleeyo. Wax alla wixii deeq islaamna soo gaarsiiyey waxaan annagu isku xilqaano meel walba oo agoontaasu joogto iyo nin kasta cunuguu ka tago, Ilaahay ka suko, annagoo mas-uuliyaddeeda qaadayno. Heli hoob waa la garab taagannahay. Ilmaha agoontaa cidlama noqon doonaan, waa u tegaynaa, garabkoodaan nahay. Kii dhaawacma garabkiisaan nahay, kii dhintay ilmihiisaan la joogaynaa. Waxuu Ilaahay noo soo dhiibana waa u gey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka duurka jira oo jiidda hore ku jira oo guddoomiye Cali Jayte u horeeyo oo walaalkay Sanbaloolshe u horeeyo, xildhibaankayga, waxaan ka daba qaadaynaa kuwa Buuloburte ka baxa, kuwa Beledweyne ka baxa, kuwa martiyahoo noo imaana. Soomaali Maxamed, cid kasta oo Shabaab la diriraysa garabkoodaan nahay. Biyahaan ka daba qaadi doonaa, dharkaan ka daba qaadi doonaa, badarkoo karsanaan ka daba qaadi doonaa, guryahaynaan ku karinaynaa, jidda horena waa ku guraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan kasta oo u istaaga xaqudirar iyo qof kasta, wiilasheena macawisleyda xaqudirarka, wiil iyo oday, cid kasta oo u istaagta garabkoodaan nahay. Yaynan isdhihin ilmihiina haddaad ka dhimantiin wax idiga dambaynaa malaha. Qurba joogta waa u mahad celinaya naga war haysa isku xilqaantay, haddana gurmadkoodu weli oo uu dambeeyo oo insha Allah waxyaabo badan ballan qaaday.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo-Burde.